Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed iyo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka, ururada haweenka, qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana kulankani daadihinaya wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana mas-uuliyiintani ay usoo bandhigtay sidii ay usoo ururin lahaayeen baahiyaha ka jira degmooyinka iyo laamaha wasaaradaha gobolka, iyadoo lagu sarjarayo dakhliga soo gala. Agaasimaha guud ee qorsheynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedada kulankani.
In aad diyaarsataan idinku qorshihii gobolka Gabiley, inaad idinku gacantiina ku diyaarsataan, taasaa maanta anaga sharaf noo ah. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sannadood ah ayuu leeyahay guud ahaan. Haddaan warbixin guud idin siiyo, shantii sano laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka ilaa 16-ka ayaa qorshaha qaranku leeyahay. 2 sanaa tegey, sanadkii 12-kii iyo 13-kii baa tegey. Waxaa soo haray 3 sano weeyaan, waa 14 ilaa 16. Dhammaan hadda gobollada waxaa loo soo sameeyey qorshihii qaranka, waxaa loo soo sameeyey qorshe gobol oo ku salaysan 2014-ka ilaa 2016-ka ku salaysan ayaa loo sameeyey. Lixdii gobol ee hore ayaa loo sameeyey. Gobolkan Gabiley waxaa lagu sameeyey hadda ee hadda u doonaynaa in loo sameeyo waxa weeye, waxaa keensaday dadkan reer Gabiley ayaa keensaday. Gobol walbana waa ka sameeyaynaa hadday iyagu la yimaadaan.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo ka hadlay kulankani ayaa sheegay in gobolka Gabiley yahay gobolkii toddobaad ee qorshahani laga hirgeliyo.
Waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku yeedhnay lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay iyo wasaaradihiisa iyo ururadiisa, mid walba inuu soo bandhigo 3 sannadoodii hore baahiyihiisa, oo hadhow aan la odhan degme heblaaya waxaa loo qabtay, degme heblaayana waxaa loo qabtay.
Guul maanta gobolku uu gaadhay weey. Waxaanu aad loo saluugi jiray ama inta faraha badana la isku qabsan jiray xagga saamiga ama saami qaybsiga. Sida la wada ogyahay, waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley oo markaa dee saamigeeda iyo howlaheeda lahayd in dhexdii ahayd. Waxaad moodaa in waxoogaa la iskuyo dhex dardarayoo muxuu ahaa ay qariyeen gobollo yaryaroo runtii dee ka dambeeyey ama mar la wada magacaabay oo ay aada u kala horeeyaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.